Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta waa maalin runtii muhiim ah. Waxaan rabay inaan idinla share gareeyo $1000 oo aada heli karto. Markaa $1000 oo hadda lagu siin karo 5 beri gudaheed. Lacagta la bixinayana waa 50 milyan oo dollar oo soconaysa ilaa bisha shanaad 31-deeda. Halkan waad ujeedaan, 50kii milyanna wakaas, kunkii dollare adiga lagu siin lahaana wataas. Marka qaabkaad lacagtan uga faa'iidaysan lahayd ayaan rabaa in insha Allah kaaga warramo. Meeshaad ka buuxsan lahayd iyo qaabkaad u buuxsan lahayd ayaan insha Allah maanta ku tusayaa. Marka website-ka aad ka buuxsan lahayd linkigiisa waxaan soo gelin doonaa channelkayga YouTube-ka. Marka insha Allah halkaa ka daawo, laakiin qaabkaad u buuxsan lahayd ayaan rabaa inaan ku tuso. Dadka xaqa u leh lacagtan waa dadkii ka shaqayn jiray meesha haymada mise dadka la hayo, ha noqoto shaksi mise ha noqdo meelahan dadka lagu hayo. Haddaad 6 bilood ugu yaraan ka shaqaysay mise ruux haysay, lacagtan kunka doolara xaqa baad u leedahay. Marka kunkii wakaas. Dadka PCA da kasoo shaqayn jiray guryaha ha noqoto meelahan dadka lagu hayo, 6 biloodna u shaqeeya ugu yaraan, 50kan milyan ayuu isagoo $1000 ku leeyahay. Markaasaa darteed arrintan ka faa'iidayso. Qaabkaad u buuxsan lahaydna waatan. Applicationka markaad gasho halkan uu ku keenayaa. Labadan su-aal waxa weeyaan, waxay ku weydiinayaan horta kow, 6 bilood ma u shaqaysay qolyahaas? Jawaabtu waa haa. 6daa bilood 2015 laga bilaabo ilaa iyo hadda may ahayd, may ku dhex jirtaa? Maxaa laga wadaa? Wixii 2015 ka horreeyey xaq uguma laha. Marka iyadana haabaad dhahaysaa. Marka labadan su-aal markaad ka jawaabto, tan waxa weyaan 6 bilood ugu yaraan ma u shaqaysay? Tanna shaqada aad shaqaysay 2015 iyo kadib ma ahayd, 6 biloodna ma ahayd? Marka waa haa iyo haa. Labadaa su-aal hadday haa tahay, lacagtan kunka doolara xaq baad u leedahay. Marka applicationka tan haadheh, tanna haadheh. Then meeshan robotka waxaad ku dhufanaysaa, tick baad siinaysaa. Then applicationkii buu kugu soo celinayaa. Next baad dhahaysaa. Next markaad dhahdo, applicationka waa kooban yahay, waa aad buu u yaryahay, waan isla buuxinaynaa. Magacaaga koobaad halkan ku qor, Cali. Magaca dambe Xasan, awowgaa weeyaan. Halkan waa adresskaagii, 1725 7th Street South, apartment 10, tusaale ahaan, St Cloud, Minnesota, zip codekaaga 56301, telefonkaaga 320-224-4006, emailkaaga halkan geli, cali@gmail.com, halkaasaad gelinaysaa. Halkan waxa weeyaan kambanigii aad u shaqaysay magiciisii. Kambanigii aad u shaqaysay magiciisii ayaa laga rabaa. Metro mase Center, Metro Center Home Health Care, Health Care. Marka magacii baa halkaa ku qoraysaa. Kan Metro Center Home Care anaa iska qoray, laakiin adig kaagaad qoraysaa oo kambanigaad u shaqaysaa halkan ku qoraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa 10 digit oo loo yaqaano UMPI number. Waxaad weydiinaysaa kambaniga aad ka shaqayso. Letterna wuu ka bilowdaa M mase A. Marka kow labo kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal. Marka waa 10 number markii letterka lagu daro, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 iyo letterkii 10 bay isku noqonaya. Halkaa ku qor. Then hoos usoo dhaadhac, halkan social security-ga ku qor, 45 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Markaa social security nine number buu ka kooban yahay. Nine numberkaaga halkaa ku qor. Then halkan yes dheh. Waxaad confirm garanaysaa socialkaaga inuu sax yahay. Taariikhda aad waxaa ku qoran taariikhdii dhalashadaadana halkan aan kasoo gudubnay. Waxaan jeedaa magacaagii wakaas, adresskaagii wakaas, numberkii wakaas, marka socialkaagii wakaas. Waxaan oo dhan sax ma yihiin buu ku weydiinayaa. Marka next baad dhihi. Marka intaan hubsato inuu ku dhamaystiranaya magacii, ku laaba intaada dhammaynin. Next markaad dhahdo, applicationkii waad soo dhammaysay.
Laba su-aal buu ku weydiinayaa: lacagta ma waxaan kugu soo dirnaa boostadaada oo ta koowaad ah? Addresskaagiibu halkan ku tusi, waad hubsani inuu sax yahay. Hadduuna sax ahayn, gadaal oga noqo. Halkan haddaad ku dhufato, jeegga emailkaaga lagugu soo diri. Emailkaagi hubso inuu sax yahay. Marka kanay dadka badi dooranayaan, sababta emailka markaad ku dirsato 10 beri baad helaysaa jeeggii. Haddaad boostada ku dirsato, 30 beri baad helaysaa. Kadib ayaa waxaad helaysaa lacagtaadii, jeeggaagii boostada kugu soo dhacaya. Laakiin haddii aad emailka doorato, 10 days gudaheed iyo waxaa kuu soo dhacaysa email oo aad markaa jeeggii adigoo halkaa ka print garaysanayso. Inta aadan submit dhihin mase aadan dirina, hubso emailka inuu sax yahay, sababta emailka hadduuna sax ahayn, lacagtan kuma soo gaarayso. Marka wakaas, submit baan dhahaynaa. Laakiin maadaama akhbaartan ay khaldan tahay, submit ma dhahayo, maadaama aanan adigan baan ku tusaye, ma aha application saxa oon dhammaystiray applicationkii. Wakaas, insha Allah channelkaygana waxaan soo gelin doonaa, insha Allah, linkigii aad ku dhufan lahayd. Markaa channelka markaa saa u daawato, linkiga ku dhufo, applicationku ku geynayaa, halkaa ka buuxso. Waa application aada u fudud oo 1000-kaa doolarna waad u qalantaa haddaad dad soo haysay mise meelaha haymaha ka shaqaynaysay. Laakiin waxaad ogaataa, lacagta hadday dhammaato, 50-ka milyan hadduu dhammaado, laguma siinayo. Markaa saa darteed oo lacagta ay kaa hor dhammaato, xataa waktigii loogu talagalay hadduuna dhammaanin, laakiin lacagtu ay dhammaato, gadaalna waa idii celinaysa idinku tuso. Lacagta waa 50 milyan. 50-kii hadduu dhammaado, taariikhdaas ka hor hadduu dhammaado, ma helaysid lacagtii, ma helaysid. Saa darteed waa inaad hubsataa, inaad dhaqso buuxsataa applicationka. Saasuu u fudud yahay, uma baahneed inaa lagu buuxiyo. Laakiin haddaa rabto in lagu buuxiyana, meelaha lagu buuxiyo waad u tegi kartaa, dhalinyarada wax buuxisa. Laakiin adigana waad ku filan tahay. Yes iyo yes markaa dhahdo, next baad dhahaysaa. Magacaaga iyo akhbaartaada halkan ku buuxi. Waa kaa first name, middle name, maxaan jeeda last name, akhbaartii oo dhan halkaasay ku dhammaystiran tahay. Markaa dhammaysana, next dheh. Kadibna dooro meeshii lagugu soo diri lahaa emailka mase mailka, kadibna submit dheh. Markaa saa samayso, waad dhammaysay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad 1000-kaa dollar ka faa'iidaysan doonto oo aad u isticmaali karto danahaaga. Markii aad kunka heshana, sadaqa ka bixi, insha Allah. Maadaama arrinta lagu tusay, sadaqa ka bixi. Meel masaajida wax ku yara darso, dadka qaraabadaada ee yara rafaasan wax yar u dhiib, Africa in ooga dir. Marka wakaas, insha Allah, waxaan uu Ilaahay kuu dhiibayna in ka bixi. Marka waad mahadsantihiin. Sadaqa jaariyana Ilahi subxana wataala kaaga dhigo, adigana intaa intifaacsatana Ilaah kugu anfaco. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat.